Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, maalinka waxyaabaha aa qabto, nadaafad, cunto karin, dhiirigelin, intaba insha Allah waa idin soo gudbi doonaa. Maantana waxaan nii wadaa quraac iyo qado oo dhammaystiran insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Subaxnimeenoo ahayd saacan waxaa soo samaystay guryahaas soo kala hagaajiyey. Bacdeen jikada imaaday, yaanyaa soo jarjartay aan haystaa, basalna waa soo yaryareystay, taawadaas dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaan karsado shakshuuka insha Allah. Yaanyadaas waaweynay ahayd, ma ka gaarin ilaa ay tartiib ugu bislaanayso. Marka wax yar waa soo gaagaabiyey, waa kusoo shubtay, jumbo yaraa kusoo darsaday. Intaas markay isku shiilmayaan, anina waxaa sii qabsanaya canjiinaa sii qastay. Waxaan rabaa inaan canjeero sii dubto, canjeeradaas quruxda badan lahaa soo sameysanooya insha Allah. Asxaabteyda, intigu cusub soo dhawaada, subscribe isoo saara. Inta hore ila joogtayna aad iyo aad aa umahadsantihiin. Like ii saara, asxaabtiina la sii wadaaga. Yaanyadeedii oo soo bislaatayna waatanaa, si fiicanaa rabaa inaa isku dhex geliyo. Markay shiilmatana waxaa ii diyaarsan ukun. Ukuntaasaa rabaa inaan kusoo darsado shakshuuka qurux badan. Hadaa rabtid yaanyada si fiican iskaga soo shiil, kaaliska aragay naqanay. Markaas yaanyada markay ii shiilmatana waxaa rabaa inaan kusoo darsado ukunteeda. Ukun iyo canjeero haddaa ku quraacatid waa ka heli doontaa insha Allah, caruurtaadana way ka heli doonaan. Waxayna jecel yihiin caruurta inaa loo kala bedelo waxyaabaha ay ku quraacanayaan. Cuntooyinka kaleenta iska normal, laakiinse quraacda aad waxay u jecel yihiin inaa loo kala bedelo. Maalin walba canjeero la cunayo ilmaha saas muu jeclo. Ku tijaabaadii canjeero maalin dub, maalin kalena wax kala samee. Waxa ka dareemaysaa haddayna markaas ayna ku dhihin "Hoowa, wax qurux badanaa noo sameyso hooy, waa mahadsantahay" isan ku dhihin xataa, waxaa ka dareemaysaa weelka. Waxaa arki doontaa canjeerada maadaama oo hal xabo lagu soo reebi jiray, maalinkaas wax kale hadaad sameysid maasha Allah si fiicanaa lagu cuni doonaa. Marka caruurtaada ku tijaabi, saa samee, cuntooyinka u kala badbedel, adaa ka dareemi doontid. Haddana saddex xabo ukunaa kusoo darsaday, barbarooniga korka uu soo ridaya intay ukunta qoyinta ayna weli qalalin. Waxaa rabaa inay si fiican iskula huuraan. Barbarooni bisaa kusoo dari doonaa, basasha daaya kusoo dalaca basal fiican. Hadda mid kale ma ku naqi doono. Kabsar yaraa korka soo saasaara, kaaliska aragaa ku dhehe, daboolkiisa la saaraa, tartiibkiisa waqtiga soo qaadanaysaa. Hoos dhan markuu ka guduuto oo si fiican usoo shiilmato alalabaa bis, khalaas, meeshaasay ku ekaanaya. Ayadana canjeeradeydana meeshaan kusoo duwanayaa, wixii lagu cuni lahaa suukadeedana waa soo karsanayaa. Anina laba qof iska dhigo because waxaan rabaa inaa hal mar si dhaqsi ah ugu bax jikada. Markaa soo galaya waqti fiican ma haysanin. Marka waxaan rabaa inaa boobsiis ah ku diyaariyo quraacdii insha Allah. Kabsar caleena soo qaatay oo waxoogaa yar waaweyn ah, saasaa usoo saarsaaraa kabsar caleenta. Mana soo tumin, mana soo jarjarin. Haddaa rabto waa jarjari kartaa, laakiin ani kabsar caleenta carafta leh ka rabaa bis. Hadhow markay yar yariis aa kasoo dhigtid ilmaha way soo tuftufayaan, laakiin hadda ayadoo weyn si tartiiba leh ugu dhex bixinaya bis, dhib dhan ka maraayay, wax lasoo tufaayana malahan, wayna iigu soo caraftay soomaan. Saasaa kusoo wadaya insha Allah. Waa kanay ukuntii oo kaaliska arag usoo shiilmatay, hoos dhan way ku dhegtay, laakiin dhib malahan, saas le waa walwalaaqa, zaaid ma u walaaqayay, waa ka joojinaya marka inta u dambeyso. Ukunta sideeda ku bislaatay ayadoo la jijibinin, la qasin, si dhan la yeelin ay u adkaata, ayadoo jaaleed sideeda ay ku adkaata. Laakiin waxyara qaandada saas jagjag ugu siinaya si u kala jajabto. Bacdeen saxankeyga kusoo diyaarsada canjeeradaas quruxda badan leh iyo shukshuukadaas kaaliska aragta eh. Quraacdaada quraac borotiin leh inay ku ahaataa fiican, aaday muhiim u tahay quraacda inay mid borotiin leh ay ahaato, wax fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin, laga dhargaayo, ciyaalkaaga hadhow si dhaqsi leh baahi ku qabanaynin waayo, wayna fududahay, waqti badan makaa soo baxaayo. La mubaarak inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, anakana Allah noo daaweeyo. Hadda quraacdeena saanin diyaar kusoo noqotay. Waxaan rabaa haddana weelashiiyo quraacda ku kariyey iyo jikadii inaan meel iska soo saaro oo soo hagaajiyo si fiican kasoo dhigo jikada dhan nal kasoo dhigo.
Jikada markaas u samaystay, howlahayga soo qabsadana, duhuraa la iska gaaro, waa iska jiifanay, biyaa iska qasanay. Bacdeen haddana hadeertaan waxaa lasoo gaaray xilli qadada aa kari lahaa. Dooradana ay soo dhaqday, cusbo iyo liina ku dhaqay, cabaare meel la taalay. Bacdeen waa kusoo baxshay, taawadaana kusoo shubay. Hal mar waxaa rabaa inaan isku dardaro oo dabka hore ka saaro. Waqti cabaar aa ku sugo oo meel la dhiga ma haysanin. Waa isku dardaraya xawaajiyaashiid iyo wixii dhan aa kusoo dardaraa. Bacdeen waxaa sameynaa dabkaa saara, ayadaa huureyso, dheecaan ayadaa dhaleyso, tartiibkeeda bislaana. Liin, xawaajiyaal, waxaas gaduudan maxaa waaye? Kajab. Maxaa kaloo kusoo dar? Soy sauce, kabsar iyo toon hadhow gadaal ugu dari doona. Hadda sideeda liin dhanaana kusoo miirinaya, hal xab dhan oo liin ah kusoo miiraya, sideeda dabka ku saaraya insha Allah. Intay dabkiisii saaran tahayne bariisaa rabaa inaa kariyo. Bariiskeyga sii dhaqanaa, sii hagaajisanaa, bacdeenna waa arki doonaa insha Allah sii soo noqoto. Hadda wax yaray soo saarneed, waqti badan maahan. Xawaajigaa rabaa inaa si fiican u gaargaarsiiyo, maadaama hadday kor leh aa kasoo soo saaray. Hadda waxaa rabaa iyada dhan dheecaan, maadaama hadda ay yeelatay, daawe qalneed soomaan, dheecaan yeelatay, inaan kala gaargaarsiiyo oo mid walbaba geeska ilaa gees ka marsiiyo, sababtoo ah hadhowdii gees dhanaan gees kale ka noqon doontaa, caraf fiican ma yeelanayso. Laakiin haddaa si fiican xawaaji ugu qastid oo meel la dhigtid, aad ay muhiim u tahay. Haddii kaleento aa meel dhigow ka gaarina, ha dubin. Saanoo kaleento daawada ugu shub, cabaar waqtigaas ka qaadata, biyo ku shub, ha karto, dhexday ka gali markaas dheecaanka dhan. Haddii kalena oo aa rabtid inaad dubtidna, qas meel dhig ilaa cabaar ha kugu yaalo, asigana saasna dhexda uu galaya xawaajiyaasha. Dooro markii la kala jaro oo hadhowda dhexda si kale ka eh ma jecli. Waxaa jeclahay inay shiilmato, caraf noqoto, biseelna noqoto, kaaliska aragay noqonay. Markaas meeshan karoota iyo basal iyo xawaajiyaal aa kusoo diyaarsaday, bariisaa kusoo dalacanooya. Bariiskeyga waa dhaqnaa, hadayaa soo dhaqday, meelaa soo dhigtay. Hadeerna maxaa rabaa bariiskaas inaa kasoo tuuro insha Allah. Biyihiis karkarkan oo u diyaarsan yihiin. Marka intaan isku si fiican isku dhexgeliya xawaajiyaashiis wixiisa dhan aan kusoo darsada, kabsarta horaa ugu dalac waa arkayseen. Si fiican aa u shiili doonaa. Markaa si fiican u shiilana, si fiican aa isku dhexgeliyo, waxaa sameynaya daboolkiisa saara, biyaha ku shuba, daboolkiisa saara, tartiibkiisa asaa kaligiis soo bislaanayo. Ilaa kasoo bislaanayana waxaa sii diyaarsan doonaa cabitaankii aan salaatada ku cuni lahayn, waxyaabahaas sii diyaarsan doonaa insha Allah. Jikadana hee hoosheeda markay badan tahay, alaabteedana way badan tahay. Horena alaabta ugu sii raracsiinaya, maadaama jikada aa ku jiro. Waxaan rabaa hal mar toos inaa uga dhamaado. Hadhowda markaa qadada aa kala guro, jikada nadiifna inay ii ahaato, alaab wasaqna ay iga yaalin, saasaa rabaa insha Allah. Waqti aa haysatid oo cuntada markaa karinayso waqti aa u haysatid, waxaad sameyn kartaa weelashaada horaa usii raracsiisanay. Laakiin haddaa waqti fiican aa haysanin, ani maxaa sameeyaa? Hal mar weelasha dhan markaa wasaqeeyo, cuntada markii dadka aan kala sii kadib waa jikada hagaajiya oo alaabtana aa iska dhaqaa. Marka midka kuu fudud adi leewa, haddaa waqti haysatid waa horumarsiisanaya, haddaa waqti haysanin hadhowda gadaal ka samaysan doontaa. Hadda waa kanaa, dheecaan fiican ay soo dhashay, way gadgaduudatay ayada dhan. Dheecaankeeda, xawaajiyaasheeda, adduunkeedana si fiican oo isku soo dhexgalay. Hadda hal qeyb dhanaa si fiican u gaduudatay, taawada hal gees gees u jaleecsatay, dheecaanka hal gees u batay. Hadda waa isdhexgelinaya, haddana waa istuusinaya taawada tartiibkeed. Haddana iyada si fiican usii gaduudanaysa. Markay si fiican u gaduudato, dheecaankaas yarka oo ka dhammaado, saasaa dabka ugu dami doonaa insha Allah. Howl badan ma u baahno, kaligeeda dabka saas ugu soo noqonaysaa insha Allah. Haddana waa kanaa, meeshaan waxaa kusoo diyaarsadan salaatadeyda. Salaatadaasaa soo jarjaranaa. Ismaandheeskan haddana asigana jarjarowga ismaandheeska waqti badan kaa qaadanaya markaa jarjaraysid. Ismaandheeska ma aqaano jarjaritaankiisa, culeys waayo. Waa soo jarjaray, meeshaasa kusoo shubtay, waa soo shiitay. Kaaliska arag si fiican markaa uu soo shiido. Waxaan jeclahay inaan si fiican u shiido, kan hadhow guruf guruf wax u yeelanayo ismaandheeska. Laakiin si fiican hadaa u shiido oo haddana si fiican u miiro, kastoo yar iska ceemanaya, gurufkiisa ma badnaanaya insha Allah. Hadda qadadeena saanay diyaar ku tahay, cabitaankeena waa soo sameysaan, salaatada waa soo jarjaranay, qadadeena diyaar, bariiskeena waa noo soo karay.
Dooradeena waa soo degsanay, jibsi waa soo sameysanay, wax naga dhiman malaha insha Allah. Waxaan dhan diyaar ay noo yihiin. Waa kanaa bariiskeena, waa kanaa intaa kusoo guranay, salaatada waa tanaa. Faraag dhan tartiib tartiib oo usoo diyaarsanaysaa insha Allah. Waqti haddaa haysatid tartiib howshaad kuu soconay, laakiin haddaa waqti haysanin waxay noqonay waxaaga dhan boobsiis boobsiis oo noqonaya. Jikada waqti dheer maana soo gelin, haddana waqti xoogaa iska cintuna waa haystay. Jawi deganaa usoo diyaarsada. Marka jibsigeygana waa kanaa, waxayga dhan hal hal meesha usoo soo saartay. Allaahuma baarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waxaa dhihi lahaa cuntooyinka caruurta loo kala badbedelo, marba waxay jecel yihiin loo sameeyo. Cabitaanada dhowr nooc ka sameyn kartaa, haddaa rabtid waa iskugu dari kartaa mushakal midkuu cunugaaga jecel yahay u sameyso. Ani mar walba waxaa jeclahay ilmaha intaa waxa ay jecel yihiin ayakaa loo sameeyo oo loo kariyo si ay cunto fiican u cunaan. Allaahuma baarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabay, videoga like, share, asxaabtiin la sii wadaaga. Intii igu cusub soo dhawaada, subscribe, like, share. Bye bye asxaabteyda.